Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo soo dambeysay raawiga xadiidka warinaya ee laga qaadanayo laba shardi baa loo xiraa: alcadaalatu waaldabdu. Labadaasaa loo shardiya, waana isku waafaqsan yihiin. Ijmaacaasna waxaa soo raray alimaam Ibnu Salaax. Waayo, labadaas inay shardi yihiin, raawigu daabid yahay, caadilna yahay. Waxaan labada ahayn ma la shardiyaa? Marka shardi kale ma jira. Raawiga xadiidka warinaya ma loo shardiyaa labadaa shardi wax ka baxsan? Qaala wathamata, waxaa jira umuuran arrimo. Halkaa waxaa jira umuurun laa tarjic aan u noqonayn ilaa cadaalati raawi, raawiga cadaaladiisa, wa dabdihi iyo xifdigiisa, yumkinu ay suurtagal tahay taqsiimaha ilaa qismayn. Arrimo kale oo la shardiyey oo laba loo qaybin karo. Alawal maa shay laa yushtaradu aan la shardin bilijmac, wa hiya xuriyatu raawi. Raawigu inuu xor yahay shardi maa xadiidka warinaya. Raawiga xadiidka warinaya inuu xor yahay shardi maaha. Waaya. Qaala faqad xakaa, wuxuu sheegay Alkhatiibu Albaqdaadiyu ijmaaca annaasi, dadku inay ku ijmaaceen calaa qabuuli riwaayati alcabdi, addoonka riwaayadiisa in la aqbalo dadku waa ku ijmaaceen, yani muxadisiinta. Qaala wathaani, ka labaad, maa mid weeye laa yushtaradu aan la shardiyaynin cala alqowli araajixi cinda aljumhuur, oo dad baa shardiyey, jumhuurta agtoodana shardi maaha. Fa minhaa waxaa ka mid a maa yarjicu mid u noqonaya ila raawi nafsihi, la rabo raawiga laftirkiisa loo shardiyey. Wahiya khamsatu umuur, shan arrimood baa raawiga loo shardiyey. Shantaa arrimoodna cinda aljumhuuri shardi maaha, lakin cinda bacdi almuxadithiin waalculamaa ayaa shardi ka dhigay. Kow, adhukuuriyatu, shardi ba raawiga xadiidka warinaya inuusan haweeney ahayn ee uu nin yahay, ma shardi ba? Qaala washtaratahaa, waxaa shardiyey fi raawi, washtiraatuhaa shardinteeda dheh, ishtiraatuhaa dhukuuriyada shardinteeda fi raawi, raawiga loo shardiyo, manquulun mid laga soo raray weeye can alimaami Abi Xaniifata Nucmaan ibni Thaabit raximah allahu tacaala. Waayo dee haweenkii see loo geliya saxaabiyaadki? Qaala walaakin istathnaa, wuxuu ka soo reebay min dalika arrinkaa akhbaara Caaishata wa Ummi Salamata. Labadaa wixii ayaga waa ka soo reebay, laakiin haweenka kale warkooda lama aqbalayo riwaayadooda. Ya shardigaasi marka shardi maaha, saxa maaha. Bal mataa kaanat almar'atu cadlatan daabidatan, riwaayadeedu waa maxay? Maqbuula wey. Shayga labaadoo la shardiyay alfiqhu, raawigu inuu faqiih yahay, uusan keliya ahayn raawi sanadka iyo matniga soo xifdiyey, uu yahay maxay? Faqiih. Ishtahara, waxaa caan baxay can Abi Xaniifata radia allahu canhu ishtiraatuhu lifiqhi raawi, raawigu inuu faqiih yahay buu shardista. Idaa khaalafa, waa hadduu khilaafo khabaruhu qiyaas alusuul. Wuxuu ku leeyahay raawigu hadduu khabarkiisu qiyaaska khilaafo waa inuu yahay faqiih, hadduu faqiih uusan ahayn ama la aqbalayo. Sida saxdaa waa maya. Mataa kaana caadilan cadlan daabidan qubilat riwaayatuhu, waana muqadama cala alqiyaas. Qiyaaska khilaafa xadiidkana, xadiidkaas raawigiisu ha noqdo faqiih ama hayru faqiihe, wuxuu noqonaya qiyaasun faasidu lictibaar. Qaala washtaratahu, waxaa shardiyay aakharuuna kale, kuwo kale waxay shardiyeen cinda tafarudi raawi bilxadiid. Raawigu hadduu xadiidka la gaar noqdo, waxay yidhaahdeen kolka iyagaahi raawiga munfaridkaahi waa inuu yahay raawi faqiih ah. Ama hadduu hayru faqiih yahay, raawigiina xadiidkii la keliyoobo, faqiihna maaha, xadiidkiisa la aqbali mayo. Wasawaabu laa tushtarad, bal waxaa shardiga keliya inuu yahay cadlun daabidun yaqbalu atafarud, yataxamalu atafarud, tafarudka taxamuli kara inuu gaar noqdo.
Qaala washtaradahu wuxuu u shardiyey Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaana Abu Xaatim Albusti, cinda adaa'i raawi min xifdihi, raawiga markuu xifdigiisa gudanayo. Abu Xaatim Ibnu Xibaan, Abu Xaatim Maxamed Ibnu Xibaan Albusti waa dee imaam weye. Cinda adaa'i raawi min xifdihi, raawigu wuxuu yidhi haddii uu kitaabka akhriyayo, xadiidka ka gudanayo, shardi maaha, laakiin hadduu ka gudanayo xifdigiisa ka gudanayo, waa inuu faqiih ahaada. Faqaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Xibbaane, athiqatu hiqaha alxaafidu xaafidka ah, idaa kolkii xadatha uu ka wariyo min xifdihi walaysa aanu ahayn bifaqiihin, laa yajuusu ma banaana cindii agtayda alixtijaaju in la xujaysto bikhabarihi. Raawiga hiqada ahi ee xaafidka ahi hadduu xifdigiisa ka warinayo, faqiihna uusan ahayn, lama xujaysan karo, saasuu yidhi. Faida kaana athiqatu alxaafidu, hiqaha xaafidka ahi, lam yakun hadduusan ahayn faqiihan midaan faqiih ahayn, waxadatha uu ka wariyo min xifdihi, sababtuu ku diiday buu sheegay. Farubamaa waxaa dhici karta, farubamaa qalaba almatna, matniga inuu isdaba maryaa dhacda, wagayara almacnaa, macnaha uu bedelo, ilaa wagayru faqiihi, xataa yadhaba ilaa uu ka tago alkhabaru can macnaa maa jaaa fiihi, macnuhu la yimid, wayaqliba uu isu gediya ilaa shayin laysa minhu. Xadiidkii riwaaya bilmacnaa matnigiina isgediyo oo ka soo baxdo macna aan muraad ahayn, wahuwa laa yaclamu, isagoon ogeyn. Falaa yajuusu ma banaana cindii agtayda alixtijaaju in la xujaysto bikhabari man hada nactuhu, cid sifada iskalen faqiih ahayn, ila an yuxaditha inuu ka warinayo mooye min kitaabin, aw yuwaafiqa ama waafaqo athiqaata fima yarwiihi, waxuu warinayo min mutuuni alakhbaar. Alxaasil hadalkiisaan macrifatu almajruuxiina min almuxadithiina walducafaa'i walmatruukiin buu ku yaalaaye, hadal lagu waafaqsan yahay maaha, laakiin waxaad moodaa hadalkiisu inuu ku qaydan yahay oo muqayad uu ku yahay marka riwaaya bilmacna, qofka riwaaya bilmacnaa ku warinaya inuu faqiih yahay waa soo dhow yahay shardigaas. Shardigaas ah raawiga warinaya xadiidka raba inuu macnaha ku wariyo dee inuu faqiih yahay oo fahmaya macnaha waxa bedelaya waxaan bedelayn, waa shardigaasi waa shardi soo dhow. Qaala wa kalaamuhu hadalkiisa hadaa kan a muqayadun wuxuu ku qaydan yahay bima qaalahu waxa uu yiri fii shuruudi man yuxtaju bihi, waxa la xujaysto shuruudi, xaythu qaal waalcilmu waa inuu yaqaan bima yuxiilu wax bedelaya min macaani ma yarwiih. Lakin waa markuu riwaaya bilmacnaa ku warinayo, ama hadduu lafdiga ku gudanayo dhib male. Huwa an yaclama waa inuu yaqaano min alfiqhi bimiqdaari ma shay wax ku la-eg, idaa addaa hadduu gudanaya khabaran aw rawaahu ka warinaya min xifdihi aw ikhtasarahu ama uu soo gaabinayo, lam yuxilhu ma wareejinayo can macnaahu aladii atlaqahu rasuulu llahi sal slam ilaa macnaa aakhar, macna kale waa inuu soo wareejin karin. Waa inuu ka haystaa fiqinka iyo fahanka qadar marka uu khabarka gudanayo ama uu xifdigiisa ka warinayo ama uu soo gaabsanayo ama uu riwaaya bilmacnaa samaynayo, waa inuu haystaa fiqiga iyo fahanka qadar ugu filan inuusan macnihii ka leexin xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u idlaaqay uusan macno kale u leexin. Qaala wahada kani muwaafiqun waxa mid waafaqsan weeye limaa yashtariduhu alaimatu fi dabdi sadri, dabdi sadriga waxay shardinayaan oo ah maaragtay inuu yahay mid garanaya marka uu ku warinayo bilmacnaa alfaada iyo macaanidooda wax bedelaya. Waayo waxaa kaloo la shardiyey, waxaa la yidhi dukuuradu shardi maaha, fiqigu shardi maaha sida sawaabkaa. Ashuhratu bisamaaci alxadiid, ashuhratu inuu caan ku yahay bisamaaci alxadiid, xadiidka inuu maqlayo soo qaato, dalabka inuu dalab alxadiid caan ku yahay shardi maaha, iyaduna shardi maaha. Kownu raawi, raawiha ahaanshihiisa basiira mid indhale, khayr acma aan indhool aan ahayn shardi baa raawigu inuu yahay raawi indhale oo aan ahayn acma, may shardi maaha. Kownuhu ahaanshihii macruufa nasabi, nasabkiisa mid la yaqaan shardi maaha, mar haddii cadaaladiisa iyo dabdigiisa la garanayo, inayihiisa iyo reedka uu yahay iyo yani shardi maaha. Qaala wainamaa lam tushtarad lama shardiyan hadihi lumuuru cala alqowli raajixi, qowlka raajix annaga ku soconna, lianna qowlahu sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, nadara allahu allaha qurxiyo uu yiri imra'an qof.
Samica maqlay maqaalatii oraahdayda, faxafidahaa xifdiye oo wawacaaha weeleeyey, wa addaahaa gutay, lam yufariq ma kala geyn bayna man istawfaa qofka oofsaday hadihi shuruud waman lam yastawfiha. Bal wuxuu shardiyay nabigu alayh salatu slam xifdi bes, inaad xifdidid una gudatid sidii maxay aada u gudatid wejigeeda saxiixa aad ku gudatid, intaasaa lagaa shardiya lagaa rabaa. Uma ina qowlahu sala allahu alay wasalam, nabiga hadalkii uu yihi faruba xaamili fiqhin, fiqi mid soo xambaarayo hayru faqiihi, hayra faqiihin aan faqiih ahayn badana, hayru faqiihin aan faqiih ahayn. Ruba xaamili fiqhin mid fiqi soo u soo xambaaraya badana ilaa man huwa afqahu minhu, mid ka fiqi badan. Sariixun wuxuu ku cadyahay fii cadami ishtiraati fiqhi raawi, raawiga fiqigiisa inaan la shardiyaynin ee keliya la shardinayo inuu si daabid inuu yahay xaafid ah oo caadil ah. Qaala wa minha waxaa ka mid ah maa yarjicu qaab u noqonaya ilaa riwaayati raawi. Maxay asbaabta ama waxyaalaha la yiri waa jarxi raawiga werintiisa? Wa ahamuha waxaa ugu muhiimsan cadamu tafarudihaa, cadamu tafarudihaa riwaayadu waa inaysan la gaar noqon bilxadiid, yani waa inuusan raawigu riwaayadan isaga maahan cid kale aanay yani keligii inaysan ku ekayn, ee waa in la helaa ruwaad ku waafaqday. Shuruudda culumadka shardiga waa jireen oo yiri ugu yaraan xadiidka marka la aqbalay waa in laba raawi ay weriso, balse sida taxqiiqa waxa weeye raawiga in la fiirinayo. Raawigu hadduu yahay raawi tafarudka aqbali kara oo gaar noqon kara ka Zuhriyi iyo ragga la midka ah, haddee shardi maaha inay cid kale ku waafaqdo ya, bal waxaa la sheegay inuu wariyey 90 xadiid Zuhri oo keligii uu wariyey. Amaa hadduu yahay raawigu raawi aan aqbali karaynin tafarudka oo mar kasta u baahan in lagu lamaansan yahay, kaa xadiidkiisu wuxuu noqonaya xadiid aan la aqbalaynin, ima shaadan wa ima munkara. Qaala cadamu tafarudiha biriwaaya bilxadiid, cadamu inkaari raawi lasli, raawiga asliga aha inuusan inkirin riwaayat alfarci canhu, werinta farc uu ka wariyey calaa wajhi nisyaan. Yani waxa weeye shiikhu inuusan ardayga ku inkirin. Iyadana labay u kala qaadaan: inuu jasmiyo, hadduu jasmiyo shiikhu oo uu yidhaahdo igama u maqlin, kadibun calaya, uu yidhaahdo waa been, igama u maqlin, markaas xadiidka waa la rawdinaya. Raawiga ka wariya sheikhana ma lama daciifinayo, waayo inuu isagu run sheegaya dhici karaysa, lakin xadiidka waa ka tawaqufayna. Amaa haddii uu shiikhu yidhaahdo laa acrifuhu, ma garanayo, ma xasuusto, iyo alfaadda la midka ah ee la adeegsado marka aan la hubin wax, markaas haddee almuthbitu muqadamun cala annaafi, kan sugahaya ayaa la hormarinaya midka diidahaya, wuxuuna noqonayaa noocii caanka ahaa oo la oran jiray man xadatha wanasi, man xadatha wanasi. Qaala cadamu inkaari raawi lasli, raawiga asalku waa inuusan inkiraad la-aantii waa inay jirto riwaayat alfarci uu inkiro canhu ka wariye calaa wajhi nisyaan. Qaala wainamaa lam yushtarad, lama shardiyin haadaani labadan dambe cala qowli raajixi, qowlka raajixa, likahrati dalaa'ili, dalaaisha badnideeda, calaa qabuuli khabari lwaaxidi, warka raawiga keligiya in la aqbalo adilada kusoo aroorto badan athiqati. Qaala waliana alinkaara, inkiridda calaa wajhi nisyaani, qaab halmaan, laysa maaha nafyan, diidmo, liwuquuci taxdiid, bal gaayatuhu, gaayadii waxa weeye cadamu tadakur, inuusan xasuusan. Faqowlu lmuthbiti, midka sugaya qowlkii, muqadamunka isagaa la hormarinayo. Waxaa la yihi almuthbitu muqadamun cala annaafi. Qofkaa waxaa yidhahda anaa waxaa arkay iyo mid yidhi anigu ma arag, dee kan arkay baa qowlkiisa la qaadanaya, waayo ziyaadatu cilmin ba agtiisa ah, cilmi dheeri u haya, xog dheeri uusan ninkaan hayan buu haya. Ama ninka isaga ah yidhi anigu ma aan arag ama ma aan maqal, dee cilmigiisu ka hadlay, mablaqa cilmigii buu ka hadlay, cilmigiisu intuu gaarsiisan yahay ayuu ka hadlay. Waxa weye marka qaacido kalea meesha timaado, cadam alcilmi laysa cilman bilcadam, cadam alcilmi laysa cilman bilcadam. Ogaan la-aantu wixii haddaadan adigu ogeyn macnaheedu maaha inaad ogtahay inuusan jirin. Waxaa ma aqaan macnaheedu maaha ma jiro. Qaala liannahu jaazimun, jaazim weeye muthbitku bimaa wixii yarwiihu ka wariya can shaykhihi, sheikhuna waa shaaki.
Waaya ma tahbutu bihi alcadaalatu, cadaaladdu maxay ku sugnaataa? Lilculamaai, culamada waxaa u sugan fima habatat bihi cadaalatu raawi madaahibu, fima tahbutu bihi cadaalatu raawi madaahibu. Maxaa lagu yani, waa masale muhima masaladan oo ah maxaad ku sugaysaa raawigan inuu cadli yahay, see lagu ogaanay? Madhab aljumhuur tahbutu waxay ku sugnaataa cadaalatu raawi biamrayn bas. Raawiga inuu hiqa caadil daabida yahay waxaa lagu ogaada laba arrin midkood. Alamru lawal alistifaada, inay caan baxdo, bian yashtahira waa inuu ku caan baxo araawi raawiga bilkhayri, khayr buu ku caan baxay, wayashiica waxaa faafay athanaau calayhi, amaan lagu amaano, bithiqati kalsooni walamaanati. Fayakfii dalika waxuu ku sugan yahay can bayinatin, markhaati buu ugu filan yahay. Fayakfii waa filan yahay dalika arrinkaas can bayinatin, markhaati tashhadu qiraysa bicadaalatihi, kamaa huwa shanu, siduu shanigu yahay fi mithli alimaami Malik. Shuriya istifaado, Maalik baan baarahayaa hiqa inuu yahay, inuu xaafid iyo daabit yahay yaan baarahaya. Waa ceeb, waa edabdaro inaad tirahdo taasaan baarahaya. Ha, waa iska baaran kadhaa Maalik culummada maxay ka yidhahdeen iyo mansilada uu cinda alculamaai ka joogo iyo wataa dee maaragtay waa iyo siiradiisi iyo inaad akhriday, lakin inaad tirahdid tolo Maalik ma xaafid baa mise maaha, bal ina keen aan fiirsi ya akhi. Jaawaza alqandara. Qaala wa Shucba, Shucba ibn Alxajaaj, wasufyaanayn, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri iyo Sufyaan ibn Cuyayna, walimaam Ashaafici, walimaami Axmed bni Xambalin, wayaxya bna Maciin, wacliy bn Almadini, iyo waman ciddii jaraa ku socota majraahum ku dareerta halkay ku dareereen fii nabaahati dikri, fii nabaahati dikri sheegidda nabaahadeeda, iyo walistiqaamati alamri arrinka toosnaantii, iyo walishtihaari ku caanbixid bisidqi ay ku caanbixeen, iyo walbasiirati aqoon, iyo walfahm. Qaala wayatabayanu waxaa ka caddaaday, wayatabayanu wajhu dalika wuxuu ku caddaanaya fima yali ana tilka alistifaadata washuhrata iyo caanbaxidaasi aqwaa fi nufuusi, nufuusta iyadaa kaga xoog badan min tacdiili alwaaxidi, hal inuu tacdiilay, walithnayn. Qof hadduu inta ku yimaado ku ninkaa ma taqaanaa may war waa nin caalim oo sheekho maarata, iyo hadday dadko dhan sheeg caan uu ku yahay ka war kee sii xeel dheer? De waxaa sii xeel dheer maxay? Caannimada. Ba ana gaayata alamri arrinka yoolkiisu min taskiyati almucadili, mucadilka maxaa taskiyadiisa aan ku falayna maxay tahay? An yabluga waa inuu gaaro duhuuru sitri raawi, raawigu inuu mastuur yahay xagga diin ahaan, uusan ceeb lahayn, wahiya laa tablugu dalika abada, falaa xaajata looma baahna idan ilaa tacdiilihi lidahaarati alcadaalati, cadaalada waxaa la yidhaahdo lidaahiri alcadaalati, cadaaladda muuqashadeeda mushtahiriha iyo caanimadeeda. Falaa xaajata wax baahiya looma qaba idan haddaba ilaa tacdiilihi cadaaladii lidaahiri alcadaalati, cadaalada muuqashadeeda mushtahiriha midka caanka ku ah ay ka muuqato. Marka cadaaladii mar hadday muuqato, dabdigiina uu muuqdo, looma baahna marka in la yidhaahdo cid taskiyeysaa loo baahanya. Alamru athaani tansiisu alaimati, aimadu inay caddeeyaan almucadiliina wax tacdiiliya calaa cadaalati raawi, inay caddeeyaan ninkii aan caan ku ahayn xifdi iyo dabdi iyo aan caan ku ahayn waa inay culummadu taskiyayaan. Ya qaala wayakfi waxaa ku filan tacdiilulimaam alwaaxidi, imaamka waaxidka inuu tacdiiliyo cala alqowli raajixi, qiyaasan iyadoo la qiyaasanayo calaa qabuuli khabari raawi athiqati cinda tafarudi. Hal baa ku filan tacdiilintu iyo jarxintaba, hal baa ku filan. Yani waxaan uri inuu caan ku yahay ama in la tacdiiliyo meeqaa loo baahan yahay? Waaxid cala qowl raajix qiyaasan calaa qabuuli khabari raawi athiqati cinda tafarudi. Raawiga hiqadaha keligii markuu yeesho lama aqbalin riwaayadiisa ah, tacdiilkiisana hala aqbalo. Qiila waxaa la yidhi laabudda waxaa laga maarmin min tacdiil ithnayni, labo inay tacdiiliyaan. Marka la aqbalayo layska qaadanayo waxa weeye waa markii dee tacdiilka aan jarxi khilaafin, mucadilkuna uusan ahayn mutasaahil fi tacdiil. Ama hadduu mutasaahil yahay kabni Xibaan fi tacdiil fi tawhiiqi almajaahiil, huwa yuwahiqu almajaahiil, majaahiil buu tawhiiqiya, markaa lama aqbalayo. Haddii waxa la yidhaahdo Tacdiilkii uu jarxi iskhilaafaanna dee jarxiga ayaa muqadam ka ah. Qaala waqiila laabudda min tacdiil ithnain wadalika lima yali, liana taskiyata taskiyada sifatun tilmaam weeye, fataxtaaju waxay u baahan tahay fi hubuutiha ilaa cadlayna karushdi walkafaa'a. Rushdigu qofka markii la odhanayo waa raashid, waa rashiid oo wuu isku filnaaday oo ilmihii yaray agoonka ah, dee waa inay laba sugtaa. Kafaa'aduna sidoo kale wey. Qaala waqiyaasan, tan labaad, waqiyaasan qiyaasasho cala ashahaadati fi xuquuqi alaadamiyiin, waa qowlka qolada yiri labaa loo baahan yahay. Wayo waxay leeyihiin haddee xuquuq alaadamiyiin ba waxaa shardi ah oo loo shardiyaa in laba raawi, in laba markhaati la helo ayay leeyihiin. Waa yahay, halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.